Weli waxaa socda baraarujinta dardargelinta diiwaangelinta oo guud ahaanba Somaliland si habsami uga socda. Halkan waa Gabiley, waxaana saaka wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Ciisoode Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah isduwaasha laamaha wasaaradaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa kormeer ku tegay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley, deegaanada kala duwan ee Baqadabaal, Fadaca, Boocda iyo sidoo kale Hadhley oo ay ka wadeen baraarujinta dardargelinta diiwaangelinta, iyagoo goob kasta iyo geed kastana bulshada ku wacyigelinaya qaadashada kaarka codbixinta, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran bulshadooda. Bulshaduna waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan wacyigelintani mas-uuliyiintoodu ay la garab taagan yihiin, waxaana ay bulshadu durtadiba u dareereen diiwaangelintani. Mas-uuliyiintani oo goob fagaaraha kala hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada ay marayeen ayaa waxay bulshada fahansiinayeen muhiimadda kaarkan uu leeyahay, sidoo kale mustaqbalka deegaanadani in codka kasoo baxa halkani ay ku heli doonaan, ay ku helayaan waxay xaq u leeyihiin. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Si ay hawshu u gudanto oo dadku ay meelaha fogfogay joogaan baabuur loogu doono, wakhtiga inay noo kordhiyaan waan ka codsananaa. 2 maalmood baa noo hadhay.
Oonu aad dadka u soo gurno oonu u wacyigelinno annakay noo taallaa.
Waa maqlasaan, nin waliba qoyskiisii iyo cidduu u gudbin karo waa inu gaadhsiiyaa.
Dadkan faraha badan leh ee madaxda leh socdaa waxay maanta u socdaan inay idinku dhiirigeliyaan inaad kaarhkiinii diiwaangelinta qaadataan. Waxa weeyaan deegaankani wuu ballaaraya, deegaanka Hadhley dhul badan buu xukumaa deegaankani, dad badan baan isdiiwaangelin.
Ka faa'iidayso, waa jaanis yaroo kooban oo 2 cishaa. Dadkeenna soo kaxeeya, dhallinyarada waxu sheega.
Komishinka doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa, hadday heer gobol iyo heer degmaba tahay, in sanduuqa muddo horta la daayo. Haddaan odayaashii deegaanka nahay loo daynayaana, asbaabaheeguna ay tahay meeshan la dhigay ee Hadley la yidhaahdo waa meel buura ku xeeran tahay, dooxii ay ku xeedhan yihiin, laaga ay ku xeeran yihiin.
Maanta waxaana soo saaray halkanna keenay inaan idigu baraarujinno wakhtiga yaree kooban ee sanduuqaasi aynu cayimanaynu, hubnaynu, ognahay inuu Hadhya la yaallo oo aynu u baahannahay wakhtigaa yar inaynu ka faa'iidaysano oon dadkeenu uga faa'iideyno.
Ee isdiiwaangelinaya waa dadkii hore ee qaan gaadheen kaadhka qaadan, dadku kaadhku ka lumay, dadkii waraaqi haysta. Fursadda kale ee dadku haystaan waxa weeyaan qof meel fog uu kaadhku markii hore ka jiray oo meel fog iska diiwaangeliyey inuu goobtan oo deegaankiisii oo u dhow yahay inuu iska diiwaangelin karo.
Waxa haddii la yidhahdo Somaliland aqoonsi bay caalamka ka sugaysaa, gobolka Gabileyna dee aqoonsi buu sugaya isaga laftarkiisu. Codkaagu maanta ku heli karaa oo codkaaga wax u goyn karaa. Gobolka Gabileyna saasuu hiilkaaga baahan yahay.
Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay iswacyigeliyaan oo isgaadhsiiyaan fariintan aanu sidno, maadaama dhulkani yahay dhul buuraleeya, dhul kala fog, sanduuqana muddadiisu gaaban tahay. Komishanka doorashooyinka qaranka, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo heer degme hadday tahayba, waxaanu cod dheer ugu diranaa in sanduuqa Hadla yaala il gaara lagu eego, wakhtiga iyo muddadana loo kordhiyo.
Labadaa cishaa inoo hadhay wixii jaansan haysano, labadaa cishaa laga faa'iidaysto. Waxay wax u noqonaysaa reer Hadhley, waxay wax u taraysaa gobolnimada gobolka Gabiley, waxaad xuquuq la yeelanaysaan Somaliland oo dhan.
Labadaa cisho waxaa la doonayaa hal qof oo dadka deegaanka inuuna ka hadhin. Jaaniskuna wakhtiguu yar yahay. Qof walba guddida deegaanka iyo guddoomiyaha Hadhley iyo guddiduba inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan.
Ujeeddadan u soconnaa waxa weeyaan horta waa wacyigelinta iyo inay isdiiwaangelisaan. Sida lii sheegay, gaadiidku wuu idiin imanayaa. Marka waxa weeyaan in ay odayaashu iyo dhalinyarada, dadka la diiwaangelinaya waa dadka qaan gaadhay iminka, kuwa aan hore isku diiwaangelin, qofka kaadhkii ka lumay, intaasoo dhan way isdiiwaangelinayaan.
Hawshaa diiwaangelintu muwaadin muhim bay kuu tahay. Waa xaq dastuuriya oo dastuurku adiga shakhsiyan kuu jideeyey ood ku yeelanayso xaqa aad u leedahay inaad lagu doorto, aad cidna doorato. Sanadkii hore haddaana jaanis Ilaahay kuu siin oy kugu adkayd inaad qofkaa doonayso doorato, yaanay maanta ku seegin, berri yaanay ku seegin. Waxaa lagaa doonaya inaad fursaddaa ka faa'iidaysato, aad isdiiwaan gelisaan. Deegaankan isaa la sheegay waa deegaan ballaadhan, deegaano dhan baa hoos yimaada, sanaaduuqdu way kooban yihiin. Fadhiga han ka kacno, han shaqayno, muddadaa yareen haysanna han ka faa'iidaysano.